الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 193aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 37aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan casharkayga horeeto soo qaadanay markaan kasoo hadlaynay qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa ku saabsanayd, oo markii Ilaahay badda uu tilaabiyo badbaadiyey baa waxaa lasoo sheegay Nebi Muuse inuu markaas aaday munaajaadkii Ilaahay, muddana in loo qabtay. Sidaas waxyaabihii dhacay baa Ilaahay ka warrama. Waxaa ka mid ahaa Nebi Muuse Ilaahay markuu la hadlay inuu dalbaday in Ilaahay uu arko. Markaasna Ilaahay uu yidhi, hadda ima arkay sida adduunyada ah, laakiin buurta fiiri, hadday meesheeda ku sugnaato waad arki doontaa. Buurtii marka waxaa ku dhacay tajalli Ilaahay uu sameeyey. Tajalligaas marka Ilaahay loo tiiriyey, waxaan soo nidhi tafaasiir kala duwan baa ku jira. Tafaasiirta waxaa ka mid ah in lasoo qadaro mudaaf oo la yidhaahdo falamaa tajallaa rabbuhu nuuru rabbih. Tafsiirkaasna waxaa nidhi Baqawi iyo rag uu ka mid yahay baa waxay kasoo guuriyeen Ibnu Cabaas. Nuurkaas inta uu la ekaana waxaan nidhi in lagu sheegay faryarta ximinteeda, ximintaa kala barkeeda qadar leeg inuu yahay, buurtiina saa ay ku burburtay. Halkaa marka waxaan soo nidhi ma ahan marka la leeyahay qadar intaas ahaa buurta u daahiray, waa qadar nuur ah baan nidhi. Ee ma ahan Ilaahay inuu jismi yaho qayb ka mid ah, qayb Ilaahay ka mid ahaa buurta u daahirtay, macnuhu maahan baan nidhi. Wuxuusan u ahayn Ilaahay inuu qayb shaygu markuu yeelanahayo waxaa ka horeysa inuu shaygu jismi yahay oo axkaamtaasba uu leeyahay. Jismigiibaa qayba yeesha, madax leh, lug leh, gacan leh, markaan jismi bini aadan ka soo qaadno ama jismi kuwa rababa ha noqdee baa qayba yeelan kara, qayb kore, qayb hoose, qayb dhinaca, yacni dhinacyo kala duwan buu yeeshaa. Waxaas Ilaahayna marka waa ka mustaxiil baan. Si aan marka arrintaa uga hadalno baan wax yar dib u noqonaynaa. Hor markaan kasoo hadlaynay suma istawaa cala alcarshi, waxaan soo nidhi carshiga istiwihiisu ama ficil ka dhig, sifatu daad ka dhig, ama sifatu ficil ka dhige, marna ma tusinahayo waxa la yidhaahdo jisminimo, ma tusinayo, oo ma ahan jismi jismi ku dul sugnaaday, ma tusinayo masaafo, ma tusinayo xisiye ah, qadar masaafaahu jiro, mana tusinahayo makaan, ma tusinayo, mana tusinayo jiho xisiye ah, jiho sharaf ah laga hadli maayo, cidna ma diidana, jiho xisiye ah oo iyada masaafadii waa islaazimayaan ma tusinayo, ma tusinahayo kala qaarnimo iyo jisminimo ma tusinayo. Halkaasna marka waxaan kusoo nidhi waxyaabaha loo qaadan karo inay tusinayaan makaan waan kasoo hadalnay qaarkood, waxyaabaha loo qaadan karo masaafo xisiyaa inay tusinayaanna waan kasoo hadalnay.
Waxyaabaha loo qaadan karo jiha xusiya inay tusinayaanna waa kasoo hadalna. Halkaana waxaan ku aan mudaynay waxyaabaha laga yaabo jismi inay ku tusiyaan baan halkaa uga hadli doonaa iyo kala qaarnimo inay ku tusinayaan. Markaasaan awalba hor usoo sheegnay jismi Ilaahay inuu ka anfisanya, waana sheegnay daliilkeedana waan soo sheegnay, salafkiina waan usoo nisbaynay, sababtay ku jinsiga lagu anfinayana waa soo cilayn. Halkan maxaa noogu mudaysnaa inaan sheegno marka waxyaabo laga yaabo inay jismi ku tusiyaan, laakiin say kugu tusinayaan aan ahayn inaan ka hadalno. Halkan marka waxaan ugu baahannahay waa saddex shay marka baan ka hadlayna, ama hal cashar noogu noqday ama laba cashar. Saddexdaad maxay yihiin? Inaan marka koowaad inaan ka hadalno muqadamo aan u samaynayno jisminimadii waxaa tusinahaya oo la yiri waa soo arooreen, saan u waajahno muqadamaan u baahannahay in tii hore xoogaa ku tacalluqda. Waa qayb muqadame ah. Muqadamadaas waxaan ka wadaa jismi wuxuu yahay inaan tacriifino, annaga horba usoo tacriifinay, laakiin xoogaa ku dulhakano. Jismigaas Ilaahay ma ka anfisan yahay aan tacriifinay, waa qayb labaad aan ka hadalno. Jismigaas ciddii Ilaahay ku aaminta xukunkeedu muxuu yahay, waa qayb saddexaad inaan ka hadalno. Jismigaa la anfinayo ma itlaaqiisaa lagu anfinayaa mise intii la kala qaybiyo baa la leeyahay jisminimada Ilaahay loo diidan yahay waa caynkaas iyo qaybtaas weeyaan, laakiin jisminimada qayb ka mid ah oo Ilaahay aan laga anfinayn baa jidha. Taasna waa inaan ka hadalno. Muqadamadeedu marka afartaasay ka koobnaanaysa. Kadib waxaan u gudbaynaa waxyaabaha laga yaabo in lasoo arooriyo oo la yidhaahdo waxay tusinayaan jisminimo, bay sariix ku yihiin, bacdinimay bay tusinayaan, jisminimay tusinayaan. Waxyaabahaasoon laba u kala qaadayn, kuwo sariix ku ah oo jisminimo waxaan ahayn aan ixtimaalayn iyo bacdinimo ku caddahay, iyo kuwo daahir ku ah laakiin sariix aan ku ahayn, nas aan ku ahayn baan u kala qaadaynaa. Taasna qayb baan ka dhiganaynaa. Qaybta saddexaadna waxaan ka dhiganaynaa dadka jisminimadaas la ceebaynayo oo laga digayo, dad wadaadaha ama culumaha oo lagu yaqaanay ma jiraan oo jisminimadaa ku dhacay. Taasuna waxay noo faa'iideynaysaa ugu dambaysaa inaan ogaano, markaad ogaatid dadkii jismigaa ku dhacay, hadhow in lagu yidhaahdo salafkii hebel oo aba saas yiri, hebel oo salafkii ahaa saas yiri, bay kaa anfacaysaa inaad ogaatid qofkaa lagu leeyahay waa salafkii saasuuna yiri, dad salafkii oo jisminimada ku dhacay inay jiraan, culummadii ay caddayso ku ceebaysa inay jiraan, iyo culummo ka dambaysa intaba aad markaa ogaatid inaysan hadalkaasu uusan daliil u noqon karin jisminimo in la sugo, maadaama asagiiba uu ku ceebaysan yahay qofkaas oo lagu duray. Waxaan marka ku hormaraynaa muqadamada. Muqadamada marka hore jismi lafdigaa la yidhaahdo muxuu yahay, macnaha uu u yaalayo ka turjumaya. Luqa ahaan jismiga iyo jasadku waa isku mid xagga luqada marka la eego, aljismu waljasad waa isku mid, waana qofka bini aadanka jirkiisa, geela jirkiisa, waxaasoo kaleeta badankiisa la dhahaa jismi markii la yidhaahdo, saasaa luqada loo yaqaan, luqada carabeed. Laakiin jismiga aan leenahay waa la anfinayaa oo Ilaahay baa laga anfinayaa, itlaaqiisu noo dambeeya, kala qaadkiisu yahay ma waxa la isku khilaafsan yahay? Maya, tacriifkiisa waa la isku waafaqsan. Tacriifkiisaas muxuu yahay? Waxaan hadda ka hor kasoo guurinay kitaabkan la yidhaahdo Ictiqaadu Alimaam Almunabal oo Abulfadli Atamiimi uu lahaa, 410-ka geeriyooday, oo sheikha Xambaliga ahaa, madhabkaasna caqiidadiisu uu qoray ay muctamadka ku tahay, isagoo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kasoo guurinaya, sanad buu uga soo guuriye melihi, laakiin kitaabkiisa uu qoray wuxuu ku sheegay Imaamu Axmed wuxuu yiri, wuxuu qabay saas, waa kitaabka u qora. Waanaga kasoo guurinay inuu yiri Imaamu Axmed jinsiga wuu anfin jiray, jismi Ilaahay uu ka anfinay, wuxuuna yiri buu yiri jismigu waa altawiilu alcariidu alcamiiq, waa kii saasuu yiri, waa shay dhirir leh, ballar leh, Dhumuc leh, jismiga saasaa la dhahaa. Kadib wuxuu sii faahfaahiyey ilaa waa anfisan yahay, waa noo dambaysaayo, waxaan ka rabnaa jismiga inuu saas yahay. Kow, jismigii marka tacriifkiisa aan soo guurino, Imaam Axmed aan kasoo guurino, sheikhaas uu dhigahayay, waa tacriif laisku wada waafaqsan yahay. Yani jismiga in saas la dhihi karo, lagama wado wixii intaas midkood laga waayaan jismi ahayn, laakiin intii kaas intaa laga helo jismi waaya, intaas kii laga helo jismi waaya. Waxaan kaloo soo guurinaynaa inuu jismiga waxaa kaloo la dhahaa waa dul abcaadi athalaatha, waa isla intii dul abcaad athalaatha. Bucdigu waa taagnaanta, bucdiyaal taagnaanyaal saddexa buu leeyahay, waa dhirir iyo ballar iyo dhumac, soo maaha? Waa isla intii. Almu'allaf min shay-ayn fa akthar, laba shay wax ka badan wax laysaga keenay, ama ta'allaf waa isaga yimid, cidna isaga keentaa qasam ka hadlimayna, waxa ma lagu sameeyey mise isaga iski u samaysmay, waxaan ka hadlayna maaha. Tacriifka saasa sheekhaan la yidhaha Ibnu Taymiya 728-dii hijrada dhintay ma wax ka qabaa tacriifkaas? Si aan markaa uga gudubno isagoo tacriifka la isku waafaqsan. Haa, jismiga saasuu u tacriifinaya isaguna. Waxaan kasoo guurinayaa marka kitaabkiisan la yidhaahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya fi Taasiisi Bidaacihim Alkalaamiya. Kitaab waxaa jira uu leeyahay imaamkan weyn oo imaamka muslimiinta ah, Fakhrudiin Raazi, 606-dii hijrada dhintay, oo kitaabkiisaas la yidhaahdo Asaasu Taqdiis. Kitaabkaasuu marka Sheekh Ibnu Taymiya radinaya. Aaraada marka ku jidha midkii uu aaraa aan kulligeed wada mudaalacdo ka wada warhaya maha, laakiin kitaabaha u tiiriya si waxa aan u hubiyo baan asaga kitaabkiisii marka kasoo saaraya, kitaabihii u tiirinayana gooni, atbaacdiisana aaraaday u nisbaynahayaanna waan ayana waan muqaarano, waan barbar dhigaa si ay u waafaqdo waxaan wax ay kusoo guurinaya kitaabkaasu. Marka shiikhaas oo Asaasu Taqdiis, Ilaahay in laga nasaho waxyaabaha simaatulxuduudka ah, baa kitaabkaas u samaysan yahay. Asna uun kitaabkaasu radinaya aaraada uu ku khilaafsan yahay. Kan marka waxaa la daabacay kitaabkan markii hijradu ahayd, waa laba juz midkan, waxaa la daabacay hijradu 1391-da markay ahayd. Waxaa la helaa marka mid mujaladaad badan ah oo malaynaya shaamiladana inuu waafaqsan yahay, kanu shaamilada ma waafaqsana, lana daabacay 1426 meelahaas in la daabacan malaynaya. Qofkii marka shaamilada ka fiiriya kaasun waa ugu helaya booskiisa asaguna. Kitaabkan marka markuu ka hadlahayaybu wuxuu yidhi juska midkaanaan wadaa daabacadaas baan sheegayaa, Madbacatu Xukuuma Makatulmukarama, juska koowaad, 1900 391 hijrada waa midka la daabacay. Kaasaad ku ogaanaysaa safxada marka aan ka tilmaamay, waa ka helaysaa haddaan noocaa raadisid, hadda khadkiina waa ka helaysaa, isagoo daabacanna waad helaysaa labada. Safxada marka 96aad oo juska koowaad ah buu wuxuu yidhi: alwajhu thaalithu wa sabcuun, wujuuhu uu ku radin jawaab ah waxa weeyaan buu yidhi ana alajsaama jismiyaalkii baynahaa qadrun mushtarakun, waxaa ka dhexdeeda ku sugan qayb ka wada dhexaysa oo jismi kasta in laga hela ay tahay. Muxuu yahay qadarkaas? Wa huwa buu yidhi waa jinsul almiqdaar. Miqdaar waa wixii duul iyo dhirir iyo leh, jinsulmiqdaar. Jismi ajsaamta intaasaa ka wada dhexayso. Muxuu ka wadaa jinsulmiqdaar? De miqdaar waaba la yaqaan, kan miqdaar buu leeyahay, miqdaar buu leeyahay, kan imtidaad buu leeyahay, xagga uu leeyahay, dhumuc leeyahay. Kamaa yaquuluun bu saa iyaguba dhahaan buu yidhi maa yumkinu fardu alabcaadi athalaathati fiih, waa maa yumkin mid uu suurtoobi karo fardu alabcaadi bucdiyaalkii athalaathati saddexda ahayd in fiihi lagu qadaro kay suurtoobi karto. Waa tacriifkan hadda ku tacriifinay. Marka jismi horta saas in la yidhaahdo waa itifaaq asagu tacriifkiisu, taa intaasan ka raba. Marka jismi la leeyahay lagama wado ma jirbaa, ma hilibba, ma lafba, ma dhacaanba, Ma xididaa, ma timaa, wax u khaasa maaha. Tilmaantan maxay tahay? Waa shay imtidaad leh, dhirir buu yeelan karaa, ballar buu yeelan karaa, dhumuc buu yeelan karaa, waa jismi. Tacriifkaas marka jismi markaan ka hadlayno oon rabnay inaan anfino, maxaan ka hadlaynaa? Jismi oo aan ka wadno shaygaas imtidaadkaas leh. Wuxuu rabaa ha ka samaysnaa, ama bir ha ka samaysnaa, ama ha ka samaysnaado ciid, ama dhagax ha ahaado, ama jir ha ahaado, ama wax kale ha ahaado. Waata jismi isaga tacriifkiisa waa ka. Jismigaa markaan ka gudubno tacriifkiisa aan ogaanay, waxaan marka u gudbaynaa muqadamadii. Waa anaga afar qaybood ka dhiganay. Jismiga oo noocaas ah itlaaqiisa iyo tafsiilkiisa waa aadi doonaa. Ma shay Ilaahay marka laga anfiya miyaa jismigaas? Oo dadkii salafka ahaa Ilaahay jismi ma ka anfiyeen mise kama aysan anfin? Waxaan aadaynaa Ibnu Taymiya, sheekhaan la yidhaahdo, waxaan ku raximahullah, waxaan ku hormaraynaa ra'yigiisa. Ujeedka aan ka leenoo sheekhaan usoo qaadanay waa sheegi doonaa akhirka. Wuxuu ku hadlahayaa aaraa saddexa baa ra'yigiisa ku jira. Mar wuxuu leeyahay salafku jismi waxa la yidhaahdo maba soo hadal qaadin, nafyi iyo isbaat midna kuma soo hadal qaadin ku leeyahay. Waa ra'yigiisa. Ra'yi kale wuxuu leeyahay dad salafkii ka midu salafkii waaba sugeen jismiga. Ra'yi saddexaad wuxuu leeyahay salafku dadka mujasimada ah oo jismiga Ilaahay ku sheega waa ku gaalnimo xukmiya. Aaraadiisaas marka sheikha saddexdaa hoosoo isma khilaafsana, kee ka qaadanaa weeye su-aashu. Waxaan ka qaadanaynaa midkii waafaqsan ilaa saddexdii ra'yiba asagaa leh, kii marka markhaati helaan ka qaadanaynaa oo waafaqsan ummadii kale ra'yigoodii. Si marka ra'yiga aaraadan kee markhaatila aan u helno, waxaan aadaynaa yaa salafkii oo salafkii jismi ma ka hadleen, anfintiisa iyo nafyi isbaat ma ugu banbaxeen? Haaho, waa anfiyeen, kuwii sugayna way ku ceebeeyeen. Salafkaas yaa ka mid ah weeyaan saas yiri. Salafkaasu laba siyood baan u cabiri karnaayoo, kuwo jinsiga waxay u anfiyeen si sariix ah, kuwana lawaasimtiisiba anfiyeen. Jismiga maxaa ka imaanaya? Jismi hadduu yimaado makaan baa ka imaanaya yeesho. Ilaa jismiga waa miqdaar meel buuxinaya, meel buu qaadanaya. Waxaa ka imaanaya alxarakatu aw sukuun, labadaa mid inuu ku sifoobo baa ka imaanaysa. Waxaa ka imaanaysa ajsaamta kale markii loo eego inuu masaafo u jiro mucayan ah, intay rabta ha noqoto. Ciddii marka salafka ahaydoo anfisay Ilaahay makaan ka anfisa, masaafo xisiyaa ka anfisa, ka anfisa xarako iyo intiqaal ka anfisa, xuduud inuu xuduud yeesho in ku go'naada ka anfisa, waa cid horta jismigii anfisay, sariix yeesano anfina lawaasimtiisiiba anfisa. Shayguna laasimku hadduu meesha ka baxo asagu ma joogi karo, ma joogi karo. Waxaa la yidhi haddii laasimku anfisanaado malzuumku ma imaan karo, laakiin malzuumku hadduu anfisanaado laasimku waa imaan karaa, bal uu asbaabo kala yeelay laasimku. Haddii laakiin laasimku meesha ka baxo malzuumku waa ka baxaya. Mathalan ba insaannimada iyo xayawaannimadu waxay isu yihiin laazim iyo malzuum. Insaannimadu waa malzuum, maxaa ka laazima? Xayawaannimaa ka laazimaysa. Laakiin xayawaannimadu malzuum ma ahan. Wixii inay xayawaan hadday noqdaan insaan inay noqdaan miyay qasabta? Maya. Laakiin hadday insaan noqdaan maxaa ka imaanaysa? Inuu xayawaan yahay. Ilaa insaankii waaba xayawaan wax kale un kusii darta. Haddii marka xayawaannimadii la anfiyo la yidhaha waxaanu xayawaanba ma ahan, waa laazimkii soo maha? Insaannima ma jidhaa meeshaas? Maya. Laazimku hadduu mar meesha ka baxo malzuumku waa ka baxay. Laakiin haddaan malzuumkii oo insaana anfiyo waxaanu insaan maahan xayawaan maahan ka dhalan mayso. Asbaabo kale xayawaannimadu yeelataa oon insaannimada ahayn oo geelnimada u sabab noqoto, ari hadduu yahay xayawaannima sabab noqonaysa.
Marka ciddii lawaasimtii jinsiga anfisa ayadu waa anfisa horta. Taasna naqligeedii aaway? Waa anagii horey uga soo guurnay, salafkii Ibnu Mubaarak uu ka mid yahay, Imaamu Abu Xaniifa uu ka mid yahay, Imaamu Zajaaj uu ka mid yahay, imaamu muxuu ahaayaa Dabaraani Dabari uu ka mid yahay, iyagoo jins Ilaahay lawaasimtii ayagoo anfinaya. Anaga hor usoo marna taas. Kuwana si sariixahayba lafdiga jismiga intay usoo hadal qaadeen bay anfiyeen. Kuwaas yaa ka mid ah? Imaamu Abu Xaniifa waa anagii hor uga soo naqlinay isagoo jismiga anfinaya kitaabkiisii aan Alfiqhu Lakbar iyo aniga uga soo naqlinay, uu lahaa Ilaahay waxa weeyaan shayun kal ashyaa, wa macnaahu waxa weeyaan macnaa yani shayun kal ashyaa macnihiisu muxuu yahay? Waa ithbaatu shayin, waa kii soo yiri oo bilaa jismin iyo wax saas, cibaarooyin saas waa anagii soo guurinay, safxooyinkeedana soo sheegnay. Waxaa kaloo sidoo kale jismigii anfinaya Imaamu Tabari, Ibnu Jariir Tabari, oo 310-kii geeriyooday, waa geeridiisii ee qarnigii saddexaad ku jira. Jismiga isagoo anfinaya waa anaga kasoo marnay kitaabkiisii ahaa Taariikhul Alumam, kitaabkiisii waana kusoo marnay, Walmuluk waa usoo guurinay isagoo jismiga anfinaya, sababtana sheegaya. Waana ku noqon doonaayo ciladanba markaan ka hadlaynaan ku noqonay. Waxaa sidoo kaleeto jismigii anfintiisii si sariixaan uga soo guurinaynaa Imaamu Taxaawi, imaamkii salafiga ahaa. Isagaa salafa malihi, salafkii xilligoodii wuuba joogay qarnigii saddexaad, 321 waa ka dhintay, laakiin caqiidadiisu waxay ku alifnayeen madhabkii salafka. Imaamu Abu Xaniifa caqiidadiisana meesha ku qorayaa buu yidhi. Waa tii kitaabkiisa lagu yaqaanay inuu yidhi: "Tacaala Allahu can alxuduudi waalghaayaat waalarkaani waaladawaat, laa taxwiihi aljihaatu situ kasaa'ir almubtadacaat." Oo macnaheedu yahay Ilaahay wuxuu ka sareeyaa xuduud iyo qaayaad, meela wax ku dhammaadaan Ilahay male, arkaan waladawaat, xibno soo jismi maaha, Ilaahay waa ka iyo adawaat, aalooyin Ilaahay wax ku kasbo, sidii gacan iyo gacantaan naqana. Waxaa ka mid ah Imaamu Abulxasan Alashcari oo isaguna dhintay 324-tii hijrada markay ahayd. Kitaabkiisa la yihahdo Maqaalaat Lislaamiyiin wuxuu yidhi: qaala Ahlu Sunna, safxada jusga koowaad, safxada 211: qaala ahlu sunnati wa asxaabu alxadiidi ina Allaha laysa bijismin walaa yushbihu ashyaa. Ilaahay jismi maaha, ashyaadana ma shabaho. Wainahu cala alcarshi kamaa qaala caza wajala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Taas waa naga hor uga soo risaaladiisa Ahli Thaqar uu yiri, wuxuu ku yiri markuu ijmaacyaalkii soo guurinay hor, waa anaga cibaarada soo guurinay, alijmaacu thaamin, waa anaga hor usoo tawsiiqinay, usoo sheegnay. Waajmacuu calaa annahu caza wajala yajii'u yowma alqiyaamati walmalaku safan safa licardi alumami wa xisaabiha. Walaysa majii'uhu, Ilaahay majii'iisu, xarakatan maahan walaa zawaalana maahan. Wainamaa yakuunu lmajii'u, majiigu, xarakatan wa zawaalan buu noqdaa idaa kaana aljaa'i, midka majiiga loo nisbeeyey, hadduu jisman yahay aw jawharan yahay, waa markaas markuu uu xaraka noqdan. Faidaa habata annahu caza wajala laysa bijismin walaa jawharin, mar hadduusan Ilaahay midna ahayn hadday sugnaatay, lam yajib an yakuuna majii'uhu nuqlatan aw xaraka. Waxaa sidoo kaleeto Imaamu Abi Mansuur Almaturidi oo asagu dhintay 333 hijrada markay ahayd, kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo wuxuu ku yidhi safxada 380: masalatun laa yajuuzu itlaaqu lafdi ljismi cala Allahi tacaala. Ilaahay jismi lafdigaas in lagu ilaaqa ma banaana buu yidhi. Marka hadalkii ahaa waxaan Ibnu Taymiya ka qaadanayna, hadalladiis kale waa usoo noqon doonaaye, in Ilaahay uu jisminimo ay ka anfisan tahay, jismi Ilaahay lagu sheegi karinin. Hadalkaasu marka waa salafkii hadalkooda weyaan, jisminimo Ilahay way ka anfisan tahay, cibaaradiisana waa soo guurin doonaa. Taa intaasaan marka ugu gudbaya. Waxaan u gudbaya muqadamada qeybtii saddexaad oo ahayd: maxay ka qabaan culummada Islaamku jismi Ilahay in lagu sheego?
Waxaan marka taasaan u ogaano ilaa salafkii waan ka soo gurinay qaarkood jismiga anfiye eh, waxaan aadaynaa madaahibta afartaa culimadoodu waxa ay ka yidhaahdeen si khulaaso ah. Kitaabkaana horta in ku wareejinayaa, sababtu waxa weeyaan maqaalaadka meesha u nisbaynahayo iyo safxaadku waa isleeyihin. Safxaadka meel u nisbaynayo safxaadkii baa isleh. Markasay masaafada usoo goobato asagaana khadka kasoo degsanaysaan, ama hadiiba uusan khad ku jirin madbuuciisa la raadsanaya. Kitaabkii Atajsiimu Walmujasima oo uu lahaa Cabdulfataax ibnu Saalix Qadiish iyo wuxuu yahay magacaas ma kicin karo, qaafka aan isu xarakeysan Alyaafic. Madaahibtu marka soo guurinayaa aqwaasha hadalkaas ay ka qabaan, safxada 383 buu kusoo guurinayaa. Hadalka xaasilkiisu wuxuu noqon doonaa miisaal laba ka taataabanaynaa isaan waqtiga u dhaqaalaysano, ilaa wixii mar haddii ay caddaadaan waxba dheerayntooda muhiim maahane. Madaahibta afartaahu saddex madhab oo isku aragti dhow yihiin muctamadkoodu waa Xanafiyada, Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Qoladan culummadan Xambaliyadana madhabkoodu muctamadkoodu xoogaabuu ka duwan yahay. Waxay afartoodu isku waafaqsan yihiin, qof hadduu yidhahdo Allahu jismun kal ajsaam, jismi jismiyaalka lamida weeyaan, hadduu dhaho inuu gaaloobayo waa isku waafaqsan yihiin, hadduu sa markaa jahli macduur ku ahay saasuu aamino waa isku waafaqsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin hadduu yidhaahdo Allahu jismun laa kal ajsaam buu yidhi, jismi waa yahay laakiin ajsaamta lamid, taasay isku khilaafsan yihiin. Hadalkooda nuxurkiisuna wuxuu noqonayaa Xambaliyadu waa gaal bay leeyihiin, saddexda kalena gaal maahan bay leeyihiin. Xambaliyada halka ugu kakan culamada Xanaabiladu jismi ilaah in lagu sheego dadka ugu fog weeyaan. Saa darteed dadkooda qudamada ah waxaa laga soo guuriyo jisminimo ama hadal sariixa inuu ku yahay laga yaabo. Jismi ma cabirayaan, yani markay waxa ay tafaasiirinayaan yad oo kale markay ka hadlahayaan wax jisminimo ku sariixa haddii laga soo guuriyo qofun warkiisu iska cadaadee maahane, waa un itlaaqa lafdigay ula jeedaan, macnahii ma ahan waxay ujeedkoodu yahay. Masalan Shaaficiyada marka haddaan kasoo qaadno nuquushii wuu soo wada guurinayaa. Faman qaala masalan qolada Xanafiyada ah oo kaleeto huwa jismun kal ajsaami, xaalad baan marka ka tegey, laa kal ajsaam buu yiri, iyo jismun kal ajsaam iyo jismun buu yiri, waa idlaaq. Soo saddex xaalad ma kala ahan. Marka hadduu yidhahdo kal ajsaami inuu yidhahdo gaalnimadiisa khilaaf ma leh. Laa kal ajsaami hadduu yidhaahdana Xanaabilada ugama harin. Hadduu idlaaqana hadda Xanaabilo kasii daran, kuwa kaleetana khilaaf baa ku jira iyaga dhexdooda. Masalan marka Xanafiyada aan soo hadal qaadan, waxay leeyihiin qofkii dhahaa in Allaha jism, faman qaala huwa jismun kalajsaami aw atlaqa itlaaqoo faqaala jismun yidhaahda, faqad waqaca fii bidcatin mukafira, bidca gaalnimo qofka ku keenaysa buu ku dhacay. Xanafiyada muxuu yidhi? Jismun kalajsaam ama jismun buu uga haray. Waman qaala qofkii dhahana ina Allaha jismun laa kalajsaam buu yidhi, faqad waqaca fii bidcatin mufasiqatin gayri mukafiratin, bidco fisqi u keenaysuu ku dhacay laakiin aan kufri u keenin. Ilaa lafdigii un baa lagu haystaa, lafdigaana dembi ah inuu Ilaahay ku sheego, laakiin macnihii jismi lahaa uma jeeda, wuuba anfiyey mogta, laa kal ajsaam buu yidhi. Waqiila mukafirana waa la yidhi. Kitaabahooduu marka kasoo guurinayaa Tabyiinu Alxaqaa'iq oo Zaylici uu leeyahay, Fatxu Lqadiiri, Kanzu Ldaqaa'iq, Albaxru Raa'iq, Dariiqatu Maxmuudiya, kitaabahaas kasoo guurinaya. Marka muddo dheer buu weeyahay, laakiin intaasaan uga tegay. Markii Maalikiyada la aado tafsiilkeedii weeyaan, intii bay dhahayeen. Faman qaala huwa jismun kalajsaam buu yidhi aw atlaqa faqaala jismun faqad waqaca fii bidcatin mukafira, waa intii. Waman qaala ina Allaha jismun laa kalajsaam yidhaahda faqad waqaca fii bidcatin mufasiqatin gayri mukafiratin waqiila mukafira. Laba shay shay kuma kala duwan labada mid. Nusuustii Maalikiyadu markaa kuu sheego Axkaam Alqur'aan Ibnu Carabi, Wuu kasoo guurinhayaa idinkaa fiirin Alfawaakihu Dawaani wuu kasoo guurinahayaa, Sharxu Lkharshi cala Alkhaliil, Xaashiyatu Alcadawi calaa Sharxi Alkharshi, Xaashiyatu Saawi calaa Sharxi Sagiir, Manxu Ljaliil sharxu Mukhtasar Alkhaliil waaba la hayaa, waa kii madrasada yaalay. Kitaabahaasoo dhan buu marka kasoo guurinhayaa. Ibnu Caabidiinkii sheikhii caanka ahaa, Xaashiyatu Alcadawi calaa Kifaayati Aalib. Shaaficiyadaa ku soo hadhay, Xanaabilada aan u gudbo, Shaaficiyada noo dambayso, kitaabaheedii baa iyada la daraaseeya. Xanaabiladii waxay yidhaahdeen dadkii waa laba qaybood horta, qofna waa qof caami ah, qofna waa qofkii mujtahid daaciyada ahaa waxaa ku doodahayay, kaasu waa gaal bay yidhaahdeen hadduu itlaaqo, hadduu laa kal ajsaam yidhaahdo, hadduu jismun kal ajsaam la yidhahdo rajo male, mar kasta waa gaal bay leeyihiin, waa ku gaaloobay. Midkan kaleeto caamiga ahuna waa ku faasiqoobaya, saa waxba ma fahansana meesha laga waday, warkii dad buu isaga taqliisanaya, waa ku faasiqoobaya. Hadaladoodiiba marka soo guurinaya waa kan Nihaayat Lmubtadi'iin, kitaabkii Ibnu Xamdaan uu lahaa caqaa'idka ahaa. Can Axmed takfiiru man qaala can illaahi jismun laa kal ajsaam. Imaam Axmed waa ku gaalnimo xukmiya qofka saas. Madhabkooda saasuu ku soconahayaa. Saa daraaddeed baa markay ka hadlahayaan culimmadoodu waxay dhahaan aqaawiilu thiqaat oo kaleeto. Annaga hadda kahor wax kasoo guurinaynay kitaabkiisa madbuuc ahaa haynay Limarci Karmi ba wuxuu yidhi safxada 2064 ba wuxuu ku yidhi: wa min alcajab, waxa yaab kale waxaa ka mid a ana a'imatana alxanaabilata yaquuluuna bimadhabi salaf bay ku qowlayaan, wayasifuuna allaha bima wasafa bihi nafsahu wa bima wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tacdiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Warkaa wax soo maray. Wamaca dalika, ayadoo saasoo madhabkii salafka aan ku soconno, fatajidu waxaad helaysaa man laa yaxtaadu fii diinihi, dad aan diinkooda u taxadarin, aan aakhirada iska ilaalinayn, yansibuhum xaaluu qofkaas ayaga u nisbaynayo culummada xanaabilada litajsiimi buu u nisbaynayaa, jismi ilahay in lagu sheego. Wa madhabuhum, ayadoo madhabkooduna uu yahay ana almujasima kaafirun, mujasimku inuu gaal yahay, bikhilaafi madhabi shaaficiyati ka duwan buu yiri. Fa ina almujasima cindahum laa yakfur, mujasimka agtooda shaaficiyada gaalka ma ah buu yiri, ilaa waa qeydayaan, waa soo socona. Faqawmun yukafiruuna almujasima, bal qolo wuxuu yidhi mujasimadii gaalnimo ku xukminaysa, fa kayfa yaquuluuna bitajsiim, see tajsiim ugu qowlayaan buu yiri. Raggii lahaa buu yidhi mujasima gaala maaha ba annagii lahayn waa gaal tajsiim lagu xukminayuu leeyahay. Yacni sidaa ay u kala fog yihiin ra'yigooda. Hadalkaasna keligiis maahan, rag badan baa dhaha oo ka mid ah culamada Xanafi. Shaaficiya markaan u noqono, shaaficiyadu marka aqwaal dhowra bay leedahay. Mid waxa weeyaan waa kufrun biitlaaq, gaalba inuu yahay mujasim, warku rabaa suu rabaa ha yeelo, kala ajsaam ha dhaho, jismi ha uga haro, laa kala ajsaam ha yidhaahdo, waa gaal. Qola dhahaysa marna kufri maahan, qola dhahaysa waa ra'yiga sheikhaa soo guurinayo oo kale asagu shaaficiyada ka soo guurinayo, iyo qolo kala qaadaysa oo haddii tajsiimkii sariix uu noqdo oo yacni jismun kal ajsaam uu yidhaahdo buu gaaloobaya, hadduusan dhihinna ma gaaloobayo. Waa saddex ra'yi. Ra'yaaradaas kee ugu muctamadsan? Waxaa ugu muctamadsan midkan horta ah mutlaqan bay kufri ay ku sugan yihiin. Midkii mujasimka ahaa waa midkii uu Ibnu Xajar ku lahaa kitaabkiisan Minhaajulqawiimka ah. Kitaabkiisan Minhaajulqawiimka ah waa kii ku lahaa: waclam ana alqaraafiya wagayrahu, Qaraafi waa sheekh Maaliki ah, xakow can ishaaficiyi wa Maalikin wa Axmeda wa Abi Xaniifata, culummadaas waxay kasoo guusheen buu yidhi alqowla bikufri lqaa'iliina biljihati waltajsiim, kuwa jihada iyo tajsiimka ku qowlaya gaalnimadooda in lagu qowlay, afartaa imaamba kasoo guusheen. Wahum xaqiiquuna bidalika, waanaba mudan yihiin bisaasna dhuhu yiri asagoo minhaaji qowmkiisaas. Hadalkan wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca ah, wuxuu ku leeyahay: waqad dakarnaa ana man yakfuru bibidcatihi laa tasixu asalaatu waraa'ahu, juska afraad 110 150 safxada, markuu imaamnimada xaggeeda ka hadla, qofkii bidcadiisa ku gaaloobayaa inaan lagu daba tukan karin.
Waman laa yakfuru tasixu, qofkii aan ku gaaloobayna in lagu daba tukada waa ansaxaysa. Fa miman yakfuru, dadka bidcadooda ku gaaloobaya waxaa ka mid ah man yujasimu tajsiiman sariixan buu yiri, qofka tajsiim sariixa jismiga, yani jismun kal ajsaam buu ilahay ku sheegay. Waman yunkiru lcilma biljuziyaat. Rawdatu daalibiinna wuxuu ku yidhi intuu hadal soo guuriyey buu yidhi haadaa qowlun jumliyun weeyaan, waa ama tafsiiliyo, waa Rawdatu Daalibiin juska 10aad buu yidhi 64 buu isagoo kasoo guuriyey. Qaala almutawali wuxuu yidhi man ictaqada qidama alcaalam, caalamku inuu qadiim yahay qofkii Aamina, aw xuduutha saanic, ilaahay inuu xaadith yahay Aamina, aw nafaa maa huwa haabitun lilqadiimi bilijmaac, ilaahay sifa u sugan ijmaac ugu sugan anfiya, ka kownihi caaliman, ilaahay inuu yaho kalu anfiya, aw ahbata maa huwa manfiyun canhu bilijmaac, wax ilaahay ijmaac uga anfisan buu sugay, kala alwaan bi sida midabyaalka oo kale. Jismiga sariixaa buu kuu sheegay, alwaan midabyaal buu sugay, jismiga waa caddaysa soo maa. Aw ahbata lahu litisaala walinfisaal, caalamkuu mutasil yahay ama munfasilka yahay buu dhahaa, kaana qaadiran. Masaladaas waana kasoo hadalnay, waana ka hadli doonaa insha Allah. Kaafiran buu noqonaya. Ibn Xajarka meesha riddada waxaad ku arki doontaa haddaa fiirisid cibaaro ah wa muctaqiduljihati waljismiya, qofka jihada aaminsan ama jisminimada aaminsan, in ictiqada maca daalika, kaas maciisa isagoo saa qaba hadduu ku daruu allowna midab buu ku daray buu yiri, aw ilitisaala bilcaalami aw alinfisaala canhu, waa inta meeshan kafara wa ilaa falaa. Haddii intuu cibaarada cabaar sii waday maba xusuusnayo waa gaaloobaya haddii kaleeto. Waqad nuusica fii dalika, waxyaabahaasna waxaa lagula dooday bimaa laa yujdi, waxaan nafci lahayn oo dooduhuna waa ka jiraan buu yiri. Muxuu marka ictimaadka uu muctamadka madhabkanu yahay hadduu yidhahdo jismun kal ajsaam ama uu midab sugo jismigii aduu sariixa ha sugo qaabku raba ha ku sugay, waa gaaloobaya, haddii kale ma gaaloobay. Aaraadii marka madaahibtu waa noocaas. Jisminimo marka in ilaahay loo sugo heerkaasay gaarsiisan tahay. Aan soo guurina marka hadalkan sheekhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya, isaguna uu ku leeyahay jismiga uu uga hadlahayo salafkiina ugu sugahayo inay ku gaalnimo xukmiyeen. Waxa weeyaan kitaabkiisan la yidhaahdo Alfataawi, Majmuucu Fataawi, mujaladka lixaad, shaamiladana asagaa ku jira 356. Markaasuu wuxuu yidhi intuu soo sheegay in alyada jaarixatun mithlu jawaarix alcibaad wa daahiru lqadab ghalayaanu lqalbi litalabi alintiqaam, markuu waxaa soo sheegay wuxuu yidhi falaa shaka ana man qaala ina hadihi almacaaniya wa shibhaha min sifaati almakhluuqiin, macaanidan iyo wixii la midka ayo makhluuqaadka sifaadkoodii ah wa nucuuti almuxdathiin, dadkii muxdathka ahaa sifaadkoodii uhu gayru muraadin min alaayaati waalaxaadiis, aayadahan yadda iyo sheegahaya lagama wado qofkii dhahay buu yidhi, faqad sadaqa wa axsana, waa runtiis, waa wanaagsan waa. Id maxaa yeelay laa yakhtalifu ahlu sunnati, isma khilaafsana, ana allaha tacaala calaa ana fi ana allaha tacaala laysa kamithlihi shayun, ilahay inaan shay la mid ahayn ma isku khilaafsana, laa fii daati aysan kula mid ahayn, walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi, bal akharu ahli sunnati, ahlu sunnaha intooda aadka u badan, min asxaabinaa xanaabilada iyo wagayrihimba uhu yukafiruuna almushabbihata waalmujasimata, waa ku gaalnimo xukminayaan. Isagana ra'yigaas waan ra'yiga araadiisa aan ka dooranay, kuwa kale doodooda wuu tegi doonaa. Marka maxaan nidhi madaahibtii islaamku hadduu qofku yidhaahdo jismun laa kal ajsaami uu caddeeyo, maxay isku waafaqeen? Kufri inay midaas tahay isku waafaqsan yihiin. Waxaan marka u gudbaynaa muqadamadii qaybta inoogu dambeysay. Qaybtaas maxay tahay? Jismi waa soo tacriifin, wuxuu yahay waa baran, in ilaahay laga anfinayana waa sheegnay, in loo sugana khatarta ku jira waan sheegnay ayadana. Waayahay waxa la anfinayo oo salafku anfinayaan Iyo culamada islaamka oo dhan, wixii mubtadica maahane, mushabbiha maahane, iyo waxa aan la leeyahay gaalnimaa ka imaanaysa, ma jismi oo tacriifkiisii ku idlaaqan baa mise waa la kala qaybinaya jismiga? Oo qaybna waa lama diidana in Ilaahay lagu tilmaamo, qaybna waa la diidan yahay miya mise waa mutlaqan? Ibnu Taymiya ra'yiga marka kasoo guurinaynaa, ra'yigaas ra'yi muqaabilkiisana waa kasoo guurinaynaa. Markaan ra'yigiisa soo guurino baan waxaan aadaynaa ra'yiga marka saxda ah. Markaan ra'yigiisa aragno, ra'yigiisu muxuu yahay? Wuxuu leeyahay jismigu tacriifkiisa laa kasoo hadalnaya, aaraadiisa qayb ka mid aha, kulligiis ma wada ahan, aaraadiisa qayb ka mid ah wuxuu ku leeyahay soo aan kicin doono. Jismiga haddii laga wado shay kala qaybsami karo oo kala googo'i kara haddii laga wado, hadda kitaabkan waa kala googoyn karaa, waa la kala qaybqaybin karaa, saas haddii laga wado waa Ilaahay waa ka mustaxiil, kaas laguma sheegi karo, waa midka gaalnimada keenaya, waa sax. Jismiga haddii laga wado jismiyaalkan bini aadamku la mid yahay oo hilib iyo lafa iyo jir iyuu yahay haddii laga wadana iyo dhiig iyana waa sidoo kale Ilaahay waa ka mustaxiil. Laakiin haddii jismiga laga wado makhluuqaadkan anagu aan naqaanana ku nooc maahan, wax kala qaybsami karo, infikaak uu ku imaan karo, ilaa Ilaahay waa qadiim oo waa baaqi oo aafa kuma timaadee, wax infikaak leh na ma ahan. Mar haddaan labadaa midna laga wadin, Ilaahay mustaxiilka ma ahan. Hadalkiisaas soo baxay. Hadalkaas marka waxaan u baahana hadal culus soo maaha, inaan siday ka tawsiiqino ka sugnaan marka u baahno, si aanan qofka ilaa balaayo haddii cadiimo loo nisbeeyo aan lana xaqiijin karin dhibkeeday leedahay mugta. Hadalkiisi aan ku celiya nuxurkiisa muxuu noqday? Jismiga Ilaahay loo diidan yahay waa un labo, inuu sidoo kale hilbe iyo lafa iyo yahay, in laga wado anagu saan haatan intii cadal qaatano loo kala jarjari karo noogu suurtoobi kardha inaan infisaal samayno inuu samaynayo, labadaas midna Ilaahay ka mustaxiil. Haddii laakiin si kale loola jeedo oo ah qaybtiisan iyo yacni dhinacyuu kala leeyahay, soo kitaabkan dhinacyo ma kala leh, xagga xagga sooma kala leh, tanu maxay tahay? Haadaa kanu gayru haadaa, soo kan kayrkiis maaha oo laba qaybood ma kala ah. Saas haddii laga wado mustaxiil Ilaahay kama aha. Cibaarooyin khilaafsan wuu leeyahay, waa soo gurinay, laakiin tan aan xaqiijino midaan aan fiirino. Sidaa darteed waxaan fiirinayaa kitaabkiisan isla Bayaanu Talbiis Iljahmiya, juuska labaad, safxada 51aad ilaa waxaad ka bilowdaa safxada 49aad baan ka bilaabaya. Wuxuu ku leeyahay Imaamu Fakhrudiin Raazi unbuu markaa u jawaabayaa oo hadalkii taagan ahaa Ilaahay hadda waa ka mustaxiil jismi biitlaaqiisa dhan. Hadalkaasuna hadalka xaqa ah weeyaan sheegi doono, salafkiisoo guri doono. Buu wuxuu yidhi marka inqisaamka waan ka hadli doonaa, inqisaamka marka kala qaybinaya haddii Ilaahay munqasim uu noqdo, markuu sheikhaasuu anfiyey buu inqisaamkii markaas ka hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay inqisaamkii waa qaybo oo qad yuriidu bacdu annaas buu yidhi, dadka qaarkood inay u jeedaan baa dhici karta yiri. Markay inqisaamka ka hadlahayaan bay dadka qaarkood waxay u jeedi karaan buu yidhi Ilaahay laba shay inuu kala yahay, laba shay. Haatan kitaabkan waa qaybsan yahay, waa mujaladaad, kana waa mid, kana waa mid, soo maaha? Inqisaamka saas waa la dhahaa bay horta, waxaa soo hada saas waa la dhahaa. Inqisaamka noocaasuhu ma ogin bi laa naclamu qaa'ilan yaquulu dalika, qof saas dhahayo wax garanhayaa ma jiro, Ilaahay baa laba ah ma jiro. Walam wamaa kaana munqasiman bihada almacnaa fahuwa ithbaatu kullin minhumaa ithbaatu kullun minhumaa qaa'iman binafsihi, walam yaqul axadu min annaasi ina allaha aw ina khaaliqa alcaalami humaa ithnaani mutamayizaani. Qola tiri ma jiro. Qolada thaanawiyada la yidhaahdo tiraahda laba ilaah baa jirdho, nuur iyo dulmo kale, anigu qoladaas ma ogi buu yidhi.
Warkaas waa war sax, qaybtaas waa anfisanta. Haye, aan ka socon. Waqad yuriidu bacdu annaas, dadka qaarkood inuu u jeedo baa haddana dhici kadhe buu yidhi. Haddana qaybta labaad, in Allaha kaana waaxida, marka hore hal buu ahaa, uma infasala wanqasama xataa saara bacduhu fii xayiz, markaas kadib uu kala soocmay, ayana cid dhahaysa ma jiro yiri. Kaasuna muntafin biintifaaci lcuqalaa, soo laba qaybsanin ma. Waqad yuriidu bacdu annaas, aan u gudba marka, dadka qaarkood inay bilafdi lmunqasim ula jeedaan baa dhici ka dhah, maa yumkinu nnaasa faslu bacdihi can bacdin, wax dadka ay u suurtoobi karo inay qaarkiis qaar kale ayuu ka soocaan hadda. Wain kaana fi dalika fasaadun tanhaa canhu shariica, inkastoo kala soocitaankaas fasaad shareecadu ay reebaysa ku jiro, kalxayawaan alxayi, sida xayawaankii noolaa oo kale in la kala soco iyo wixii la midka ah. Hadduu marka ula jeedo bilafdi lmunqasimi dalika, kaas hadduu ka wado uu shiikhaanu anfinayo, falaa rayba ana kasiira min alajsaami laysa munqasiman bihada alictibaar, ajsaam badan baan qaybsamin markii dhankaa loo eego, ilaa bini aadamku waxay ka cajizayaan can qismati, inay qaybiyaan ma awoodaan, ajmaa aysa qaybin karin baa jooga. Bal ukaadi Ilaahay, fadlan can an yuqaala ina raba alcaalamiina yaqdiru alcibaadu calaa qismatihi wa tafriiqihi wa tamsiiqihi, makhluuqaad aan dadku qaybin karin baaba jiray, bal intaa ukaadisa Ilaahay in la qaybin karo marka taasna yacni Ilahay waa kaamisinta. Munqasimka waxaa kaloo laga wadi karaa buu yiri, qayb afraad buu u gudbay. Waqad yuraadu bilafdi lmunqasim maa yumkinu shay fii qudrati illaahi, Ilaahay awoodiisa uu ku suurtoobi karo qismatu in la qaybiyo, laakina alcibaada laa yaqdiruuna calaa qismatihi, laakiin addoommada aysa qaybin karin, kaljibaali wakayrihaa, sida buurahoo kaleeto. Buuraha dan waaba la qaybiya, waa aragteen wax wadooyin laga dhex sameeyey, mithaalun usuuban kara danta markaa uu leeyahay. Taasna anagu kama wadno munqasim Ilaahay saas ku yahay, waa sax. Min almacluumi annahu laa yajuuzu an yuqaala ina Allaha yumkinu qismatuhu wa annahu qaadirun calaa dalika, Ilaahay baa awoodo asagu isqaybin kara, ayna lagama wado yiri. Qaybinta haddii saa laga wadana waa mustaxiil. Aan sii wadno. Wain qiila, wain qaala, hadduu yidhaahduu yidhi, waa midii laga ribo waatan, uriidu bilmunqasim, munqasimka waxaan ula jeedaa ana maa fii haadihi aljihati, dhankan waxa ku sugan, minhu asaga shayga xaalay ka mid tahay, hayru maa kii midaan ahayn weeyaan, fii haadihi ljihati, dhankan kale ku sugan. Kaas haddii laga wado, kitaabkan haddaan hayo halkaas waata calaamad uga qoran tahay, halkaanu waxaa ku sugan halkaa kale wixii ku sugan lafteeda ma yihiin, soo kama duuna. Munqasimka haddii saas laga wado isagaaba kuu cadeeya. Kamaa taquulu, saad u leedahay, ina shamsa, qoraxdii, munqasimatun, waa qaybsantahay, bimacnaa ana xaajibahaa alaymana, jaanibkeeda midigeed baa gayru xaajibiha alaysari, dhankeeda bidixeed keyrkiis ah, saas qaybta ah, saas ooma qaybsana qorax haddaan saa ka wadno waa qaybsanta. Walfalakana munqasim, falagiina waa qaybsan yahay, cirkaa masalan wareegsan kasoo qaata, bimacnaa ana naaxiyata alqudbi ashimaaliyi, qudubka waqooyi jihadiisu gayru naaxiyati alqudbi aljanuubiy, qudubka koonfur bay keyrkii tahay, soo qaybsamay saas hadday tahay. Wahada huwa aladii araadahu, waana midkaa midkuu ujeedaabi Fakhrudiin Raazi fahada mima yatanaazacu annaasu fiihi, taas dadku waa isku haystaan buu yiri. Haye, fa yuqaalu lahu, marka waxaa la leeyahay, qowluka in kaana munqasiman kaana murakaban, hadduu munqasim yahay murakab, munqasim saana laga wadaa soo maha, murakab buu noqonayaa. Waqad taqadama ibtaaluhu, burintiisuna waa soo hormartay aa tidhi. Taqadama aljawaabu can hada aladii samaytahu murakaban, midkan adigu murakab aad ku magacowtay, adaa murakab dhahay, anugu kulama dhihin, laakiin munqasimkii waa la qiran yahay soo maha, noocu ahaa kaas jawaabtiisu waa soo hormartay. Watabayana, waxaana caddaaday, annahu laa xujata aslan cala imtinaaci dalika, kaa reebtoonaanshihiisu wax xuja inaan loo hayn waa soo hormartay, waa caddaatay, ma reebtoona, laakiin ma reebtoona. Sii wadan. Bal tabayana, Intaa kuba kaadisid, xujo looma hayo inuu burahayo kaasu, inuu mamnuuc yahay intaa u kaadisid kaba sii dar. Tabayana waxaaba soo caddaaday anna ixaalata daalika, kaas in mustaxiil laga dhigo oo ah munqasimka saas ah, adiguna murakabka wixii aa ku magacowday, taqtadii inayba keenayso ibtaala kulli mawjuud, shay kastoo jira in la buriyay ba keenaysaa buu yiri. Hadalkaasuu marka sii waday, markuu cabaar sii waday biyo, haddii aansan asagoo halkaa uusan ku xawili lahayn kuma xawilay, halkaanan ku garaaci lahaa biyo aniguna, laakiin waxaan ugu xawilay waan soo hormaray kuu leeyahay, hadda asaga awal soo hormaray ku xawilay. Waxaa kaloo caddaaday wataqadama bayaanu maa fii lafdi tarkiib walxayiz waliftiqaar, waxaas waxa ku jiran oo min alixtimaali ah, macaani bay kala yeelan karaan, in la tafsiiriya rabaan buu leeyahay. Wa ana aladii baana soo caddaaday ana almacna aladii yaqsiduunahu, macnaha bidalika waxaasay ula qasdi markay tarkiibku leeyihiin maxay ka wadaan? Waa munqasimkii soo muusa dhihin oo ku qaybsamahayay, ma kala go'na, kala go'id baa ka imaanaysa, gooni uga wadna, laakiin waa kala duwan yahay dhinacyaalkiisi, kala duwan yahay, yani waa kala kayr, kana waa mid, kana waa mid kale baa laga helaya. Kaas ay saas ula qasdahayaanna yajibu inuu waajibayaaba soo hormartay an yatasifa bihi, inuu ku sifoobo kullu mawjuud, mawjuud kasta inuu ku sifoobo, sawaaun waxaa isla mida kaana waajiban mawjuudkaasoo aw mumkinan midku raba ha ahaado, inuu ku sifooba waa qasab ah. Allah inuu ku sifoobo isagoo waa waajibka soo maaha, waa qasab ah. Wa ana alqawla biimtinaaci dalika yastalzimu safsadata almaxda, waa mamnuuc in la yidhahdana safsada maxduu keenaya, safsada waa wax khayaaliga ma jirin, taasaaba ka imaanaysa in wujuudkaba la inkiro, wax jira lama arko. Halkaa marka muxuu ku cadaystay Ilaahay in jismi midka munqasimka ashamsu buu ku misaaliya soo maha, jismi maya, tacriifkii jismi ma laga hela haa, laakiin jismigii wuu kala qaybiyey, qaybtaas buu marka aqbalaya. Muxuu diidayaa marka qaybta uu diidayo marka maxay tahay hadduu taas aqbalay? Aan fiirino isla kitaabkiisan Bayaanu Talbiis Aljahmiya uu wuxuu ku leeyahay jusga koobaad 92 meesheeda hadal buu intuu soo radiyey, alwajhu taasicu wasituun baad ka fiirinaysaa, faslun qowlu lmu'asisi wa amhaalihi macluumun ina alwajha walyada ila aakhiri. Intuu hadalkaa soo sheegay buu wuxuu yidhi: وأيضا فعمدة مذهب الحنابلة أنهم متى تمسكوا بآية أو خبر يوهم ظاهره شيئا من الأعضاء والجوارح أموتسينيه، waxay caddaynayaan بأننا نثبت هذا المعنى لله على khilaafi ما هو ثابت للخلق. Markii wuxuu yidhi aayada qabsanahayaan xanaabiladu ama axaadiis daahirkeedu ku tusinahayo, ku moosiinayo xibno iyo jawaarix, waxay ka wadaan, waxay leeyihiin bimacnahan Ilaahay baan u sugaynaa, laakiin calaa macnihi baa sugaynaa. U fiirso, waa sidaas ugu nisbaynaya, laakiin calaa khilaafi ma huwa thaabitun lilkhalqi, khalqiga sida u sugan si khilaafsan baan ku sugaynaa. Faahbatuu lilahi wajhan bikhilaafi wujuuhi lkhalqi wayadan bikhilaafi aydi lkhalqi, wamacluumun ana alyada walwajha bilmacna aladii dakaruuhu cama laa yaqbaluhu lwahm walkhayaal. Xoogaa meeshaas saqadi waxbaa ku jira buu leeyahay. Faidaa kaana haadaa qowluhu hadduu yahay, famacluumun ana haada alqowl aladii xakaahu uu sheegay huwa qowlu man yuhbitu haada bilmacna aladii samaahu, waa dadka qowlkaa sugaya, bilmacnaa bayna ku sugayaan aladii samaahu huwa ajzaa'an wa abcaadan, macnaha uu raasi ajzaada iyo abcaadda uu ku magacaabayo laftiisa ayuu ku sugayan ula jeeda. Isagoo ajzaa iyo abcaad macnuhu raasi ka cabirhayo waa inqisaamkii kiibuu ka wadaan buu yiri. Fatakuunu, u fiirso, haadihi sifaatin bay noqonaysaa alwajhu walyadu qaa'imatan binafsihaa, ayadoo nafteeda u taagan buu yiri. Adiga gacantaadu ma cid bay ku taagantahay? Soo iskeeda uma taagna, gacantii waatan keligeed bay meel istaagaysaa, waa qaa'imatun binafsihaa, laakiin madowgeedu waa qaa'imun bikayrihi. Sifa marka kamuusa dhigina, juz iyo cad buu wixii ka dhigay, shay gooni ah oo jismi ka dhigay. Waa sifaatin qaa'imatan binafsihaa, nafteeda u taagan bay noqonaysaa. Lafdigii sifa waa looga magacaabo, laakiin waa juz. Wuuba kuu sii bayaaninayaa Kamaa hiya qaa'imatun binafsiha fi shaahidi buu yiri, sida bini aadamkan ka soo qaa shaahidkan kan aad arkaysid oo shaahidkan alghaa'ib waa Allah, ashaahidna waa annagii. Sida ay kaasba sifaat nafteeda u taagan ay u tahay, gacantaadu wejigaa guriga u taagan. Haye, kamaa sidii ana alcilma waalqudrataba qaa'imun bigayrihi fi lghaa'ib washaahid, cilmiga iyo qudraduba Allah iyo bini aadankaba, qaa'ibkii iyo shaahidkiiba soo waxa sifa aan mustaqil ahayn cid ku taagan soo maaha ku qunta. Tabtaasoo kale kuwaanusay bini aadanka iskood ugu taagan yihiin, Ilaahayna markay ku sifaysan yahay iskood u taagan yihiin. Waa xibno markaa cadi ko halkay uga duwan yihiin, laakin laa taqbalu tafriiqa walinfisaal, laakiin waxaysan aqbalin buu yidhi kala qaybin iyo soocitaan ay iska soocanto iyo cid inay qaybiso midna ma yeeleyso, waa midda Ilaahay. Kamaa sidii ana cilmahu wa qudratahu, Ilahay cilmigiisa qudradiisu, laa taqbalu zawaala can daatihi, daatadiisa inay ka suulisaysan u aqbalay. Wain kaana almakhluuqu, makhluuqii haba ahaado, yumkinu inuu suurtoobi karo mufaaraqatu maa huwa qaa'imun bihi wamaa huwa minhu, yumkinu mufaaraqatu bacdi dalika bacdan. Bini aadanka wixii asaga ku qunsanaana waa faaruqi karaa, suu cilmi ulahaa buu jaahil noqon karaa intay ka madoobato, xibnihiisiina qaar qaar kale waa faaruqi karaan, saasoo kale kuwa Ilaahay maaha. Fajawaazu dalika cala almakhluuqi, kaas inuu makhluuqii ku banaanaadaa, laa yaqtadii jawaazahu cala alkhaaliqi, inuu ku bannaan yahay ma keenahay buu yidhi. Waqad culima ana alkhaaliqa laysa mumaathilan lilmakhluuqi, makhluuqa mid lamid inuusan waa la ogaaday. Wa ana haadihi sifaati wain kaanat acyaanan, daatooyinba ha noqoto cayn soo daata maahay sifaatkan Ilaahay, laakiin falaysat laxman hilib, walaa casaban seed, walaa daman dhiig, walaa naxwi dalika midna maaha wax lamid, walaa hiya min jinsi shayin min almakhluuqaati, wax makhluuqaadka ka midka ahaa lamid maaha. Xaasilkii maxaa halkan ku haysanaa? Inuu ku yidhi alyadu iyo walwajhu iyo waxa la midka ah Ilaahay waxay ku yihiin markaan u fiirino acyaan, daatooyin, jisminimay taa tusinaysaa sida ay bini aadanka ugu yihiin, laakiin maxay uga duwnaadeen? Laa taqbalu tafriiqa walinfisaal, cidna ma kala qaybin kardho, Ilaahay kama jari kardho, ayaduna ka jari mayso, mana ahan jinsi shayin min almakhluuqaati, laxmi iyo casab iyo damin iyo naxwi dalika maaha. Halkaa marka waxaa noogu caddaaday Ibnu Taymiya waxa jismiga uu leeyahay waa anfinayaa meelo uu waa soo wadnaa meelo tan khilaafsan, inuu ra'yigiisu halkaa ku cad yahay waa jismiga qayb ka mid ah ee jismiga oo dhan lama anfinayo. Halkaasaa marka muqadamadii meesha noogu dambeysay ah. Waxaan marka uga gudbaynaa inaan ra'yigaas oo jismigii in la kala qaybinahayaa inay baatil tahay, xaquna uu yahay jismi oo mutlaqa noocu raba ahaadee in Ilaahay laga anfinayo mustaxiil ka tahay, kaasna ay tahay waxay culummadu ciddii Ilaahay u sugto oo kal ajsaami tiraahda ay ku gaalnimo xukuminayaan oo aan macduur ahayn. Waxaana kasoo guurinaya ra'yigaas oon rabnaa ra'yiga Ibnu Taymiya inaan barbar dhigno imaamkii salafigahayo Ibnu Jariir Tabari oo jismigii oo dhan kala ayadoon la kala qaadan Ilaahay ka anfinayo, sababtanaba cadaynaya. Casharka dambena halkaasuu nooga socon doonaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic.